Wafdi wasiiro ah oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha dib u dejinta, cadaaladda, waxbarashada, amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada Yagoori ee Laascanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed. Socdaalka wasiiradan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii la isugu keeni lahaa islamarkaana loo dhammayn lahaa saddex ardaa oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Yeele ee gobolka Sool, waxaana madashaasi ku sugnaa odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac. Kulankan ayaa waxay sheegeen wasiiradii iyo waxgaradkii labada dhinac inay diyaar u yihiin sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqadaasi islamarkaana la isugu soo galo fadhiisan lahaa bisha sagaalaad ee sanadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan Yagoori baanu joognaa. Saddex qolo aanu ku wada hadlaynay, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha reer Iidle Biciide iyo beesha Reerdood. Waxaan isku afgarannay ballan dawladdu noo qaaday, ballankaana waannu qaadannay in wax lagu kala gurto oo qolo walba waxeedii la siiyo.
Ku faraxsanahay annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Sool gogashan ay dhigeen Jaamac Siyaad maanta loo yimi in lagu unko ama lagu xidho nabadda deegaankan iyo jaarka beesha in lagu unko. Runtii waa wax qiimo leh oo sharaf ah oo maanta annagu gobolaan aad runtii ugu faraxsanahay, aadna aan uga mahad celinayno.
Insha Allahu tacaala, iyadoona waxaan rajaynaya dhammaan la isugu iman doono, aynu isqancin doono insha Allahu tacaala. Waxau noqon doonaa shir taariikhiya. Heshiiskii waagii hore dhacay ee arrinta dhibaatadan lagu joojiyey lagu gaadhay wuxuu noqday mid taariikhiya oo aad u wanaagsan. Heshiiskaana waynu ilaalin doonaa insha Allahu tacaala.
In dad ummaddu nolol aanay jirayn haddii aanay nabad jirin. Inuu qofku markii uu galo dil galo uu geysto dhulku ku yaraanayo, ku soo koobmayo, ehelkiisana dhibayo. Aynu ku yani ku duxinno oo aynu muxuu ahay u daadejinno, u sheegno wax aynu ku wacyigelino ubadkeenna. Iska daa kuwii miyiga, kuwii magaalada taa qaba.
Talooyinkooda iyo qorshayaasheenna aynu isugu imanayno, sidan oo kale aynu uga tashanayno. Markaynu amnigeenna sugno ee meel dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu ka tashanno oo talo isugu nimaadno oo aynaan isugu iman Burco wixii bari ka soo xiga. Shirarka la isugu yimaado ee wufuuddu waxay u badan yihiin oo keliya wax dakano iyo maxaa dhahayey.
Dadka deegaanka Cumar iyo Muuse Abukor, Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad, Habar Jeclada kale iyo Dhulbahantaha kale, waxaynu u baahannahay dadka wax kala tirsanaya waxooda inaynu afjarno oo dadku uu nadiif noqdo. Waa inoo 25-ka Sebteembar haddii Ilahaydno goobta gogosha la dhigayo ee la isugu imanayo annagaa soo sheegin.
25-ka Sebteembar ee wasiiradu qabteen waanu qaadanay.
Magacay waxaa weeyaan Jiif Caaqil Cabdirashiid Cali Cilmi. Halkan shir baan isugu nimi meesha la Yagoori. Shirkaasi wuxuu quseeyey shir saddex geesood buu ahaa. Jaamac Siyaad iyo Biciide iyo Reerdood baanu isu sheeganayey. Wixii la isu sheeganayey xukuumaddu ballan bay noo qabatay 25-ka Sebteembar ah. Muddadaa waanu qaadanay, waanu aqbalnay.
Mawlid Ismaaciil Haradige, Somali News TV.